War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Ciidanka Itoobiya ayaa xabsiga dhigay gudoomiyihii degmada Doolow ee gobolka Gedo ee taabacsanaa Axmed Madoobe, kadib markii uu diiday in amniga garoonka diyaaradaha ee magaaladaas uu ku wareejiyo ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Socdaalkii taliyaha lugta ayaa sabab u noqday in ciidanka Amxaarada iyo kuwii dabadhilifku ahaa ay qoorta isla galaan, islamarkaana qaarkood xabsiga loo dhaadhiciyo. Saraakiisha xabashida ayaa canaan kala kulmay taliyaha lugta xoogga dalka iyo taliya ku-xigeenka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo Doolow gaaray maalmo ka hor. 5 qodob ayay xambaarsan tahay waxaa ka dhacay Doolow. Cabdirashiid Janan ciidankii qaban lahaa Doolow ayuu ka soo dhaqaajiyey magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Xiisad xooggan ayaa ka taagan gobolka Gedo, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo dhinac walba leh. Xog xasaasi ah iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan baahi doonaa. Axmed Madoobe waxaa gaaray jugtii ugu cusleed oo ay adag tahay in dib uu kaga soo kabto. Soo dhowaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Halka aad naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalka sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Aragtadu waa inoo muhiim. Sidoo kale furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warar degdeg ah. Ciidanka Itoobiya ee weli ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay gudoomiyihii degmadaas oo ahaa nin u janjeeray dhanka Itoobiya. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu taabacsanaa maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay Kismaayo. Ninkan ayaa lagu ogsoon yahay in uu yahay nin manaxo ah, isla markaana dhibaato xooggan ku haya dadka degan degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaas oo mar walba hoos geynayay ciidamada xabashida Itoobiya. Xarigga ninkan gudoomiyaha ka ah degmada Doolow ee gobolka Gedo oo lagu magacaabo Lafi ayaa waxaa soo dedejiyey kadib markii uu isku dayay in uu diiday amar ay bixiyeen saraakiisha ciidamada xabashida ee jooga halkaasi. Amarkaas ayaa waxa uu ahaa in garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow amnigiisa lagu wareejiyo ciidamo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay diyaarad keeni doonto. Arrintan waa uu ka biyo diiday gudoomiyaha Lafey oo kolkaa ka amar qaadanayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Kismaayo ka soo diraya taleefano. In xabsiga la dhigo ayay ka maarmi weysay, waxaana sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada Itoobiyaanka ah ee joogay labada Doolow uu amray in si degdeg ah loo katiniyo gudoomiyihii degmada Doolow Lafey, kaas oo loo gudbiyey dhanka Doolow Ado oo ah xadbeenaadka, halkaas oo Itoobiyaanku ay ku leeyihiin saldhig aada u weyn. Lafey ayaa lagu ogsoon yahay inuu yahay nin aan marnaba danaynin dadka Soomaaliyeed ee u shaqeeya gumaystayaasha, ahna caloos u shaqaysta aan diir nixin. Lafey ayaa waxa uu hadda qayb ka yahay shakhsiyaadka u gacan haatinaya Axmed Madoobe ee la safan islamarkaana diidan jiritaanka dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed, isaga oo isku dayaya in dadka Doolow degan uu afduuba Axmed Madoobe iyo Itoobiyaanka oo uu hoos geeyo. Balse tii ayaa waxa ay ku noqotay filanwaa, islamarkaana sababtay in caawa xabsiga Amxaarada uu yaallo. Lafey xarigiisa dad badan ayay u tahay farxad, iyaga oo dhoosha ka qoslaya, maadaama ninkan uu ahaa ninka keliya ee degmada Doolow ku hayay gacanta maamulka Axmed Madoobe iyo ciidamada xabashida, kuwa oo dadka Soomaaliyeed si walba maankooda iyo maskaxdooda ka dhigay kuwa mar walba ay isticmaalaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii maalmo ka hor uu socdaal ku tegay Doolow Ado oo Itoobiya ah taliyaha dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khalid, kaas oo halkaas u tegay sidii uu u soo dhammayn lahaa malafka la xiriira degmada Doolow. Socdaalka waxaa ku wehelinayay Aadan Dheere oo ah taliye ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kaas oo qayb ka ahaa wafdiga la kulmay saraakiisha Itoobiyaanka ah ee Doolow joogay. Saraakiil ka socday Itoobiya oo ka timid Addis Ababa iyo saraakiil ka socday xoogga dalka Soomaaliya iyo NISA oo ka ambabaxay Muqdisho ayaa ku kulmay Doolow Adde. Kulamo joogto ah oo halkaa ka dhacay kadib.
Waxaa la isla gartay in ciidamada Ethiopiyaanka ah ee jooga Doolow Soomaaliya ay ka soo baxaan islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan xeryahooda. Sidoo kale, inta ciidamadu aysan bixin ka hor, waa in amniga garoonka diyaaradaha lagu wareejiyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo kicitimaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana kusoo wajahan haatan degmada Doolow. Arrintan oo ahayd heshiis isafgarad laga gaaray ama lagu gaaray kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay ayuu markaa isku dayay Lafey in uu diido, tiina waxa ay ku sababtay in xabsiga loo dhaadhiciyo. Si guud, magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa hadda waxay u gelaysaa gacanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo maleeshiyaadkii Axmed Madoobe ay joogay durbe ay bilaabeen in ay ka baxaan magaalada oo qaarkood ay ka gudbaan xadka Ethiopia, waa xadbeenaadka. Lafey ayaa hadda waxa uu ku xiran yahay dhanka Doolow Adda oo Ethiopia ah. Lama ogo sida ay Ethiopiyaanku ula dhaqmi doonaan iyo halka ay dib u geyn doonaan, balse haatan waa uu xiran yahay. Garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ayaa la qorsheynayaa in maalmaha fooda nagu soo haya si guud gacanta ay ugu dhigto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu ciidamo ka deji doonto. Socdaalka taliyaha lugta ayaa sababay in ciidanka Amxaarada iyo kuwii dabadhilifku ahaa ay qoorta isla galaan oo durba ay kala shakiyaan. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, oo ah nin dhalinyaro oo aada u firfircoon, ayaa ku guuleystay in durba la kala dhantaalo kooxihii Axmed Madoobe u sacabtumayay islamarkaana dabadhilifka u ahaa Ethiopiyaanka. Safarkaas ayaa waxa uu ahaa safar guuleystay oo lagu najaxay, maadaama ciidamadii Ethiopia aaggaa joogay runta loo sheegay islamarkaana halkan laga wada hadlayo ay tahay dhul Soomaaliyeed, taas oo la xasuusiyey. Sidoo kale Jenaraal Khaalid ayaa waxa uu sameeyey go'aan geesnimo leh, isaga oo diyaarad gaara ka qaatay Muqdisho ayuu ku degay Doolow Addo Ethiopiyaanku ay si gumaysi ah ku haystaan. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid geesinimo ah islamarkaana muujinaysa go'aanka adag ee Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, oo ah taliyaha dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jananka ayaa ciidanka Amxaarada ee jooga aagga ku wargeliyey in ay si degdega kaga baxaan. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa laga dhaxlay ilaa iyo dhowr qodob oo muhiim ah, waxaana taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Aadan Dheere iyo taliyaha dhulka xoogga dalka Jenaraal Khaalid ay gaareen go'aano muhiim ah oo ah in ciidanka Ethiopia ay ka baxaan aaggaas, iyaga oo saraakiisha Ethiopiyaanka ah ay isla gaareen in ciidamada Ethiopiyaanka halkaa laga saaro, sidoo kale lagu wareejiyo garoonka diyaaradaha, xarunta hay-adda nabad sugidda, xarunta degmada iyo sidoo kale saldhigga booliska ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan la keeni doono. Waxaa sidoo kale la isla gartay in ciidamada Ethiopia marnaba aysan isku dayin in ay soo farageliyaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya, si walba oo la isku dagaalo iyo si walba oo heshiis loo yahay, oo iyagu ay ka noqdaan dal daris ah oo keliya ay ilaashadaan xadkooda. Arrintan ayay Ethiopiyaanka waxay ku ahayd culays aad u weyn, maadaama ay qaarkood danaynayaan in ay taageeraan Axmed Madoobe iyo kooxdooda oo markaasi lacago markii horeba ku bixi jiray arrintan. Tani ayaa muujinaysa in guul weyn laga gaaray arrinta gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo ku sugan Beledxaawo ayaa durbad diyaarinaya ciidamadii qaban lahaa Doolow, kuwaas oo uu sheegay in uu sugayo keliya in la amro, saacadna ay ku qaadan doonin haddii ciidamada xabashida laga saaro aagaas. Cabdirashiid Janan ayaa ah nin si aada u kala garanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo, waana nin kule ganacsiyo ballaaran oo aad u waaweyn. Janan ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay nin markaasi aan looga adkaan karin halkaasi. Xiisadda ka taagan gobolka Gedo ayaa hadda u muuqata mid soo afmeermaysa, islamarkaana ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya si guud gacanta ugu dhigayaan gobolkaas. Arrintanna waxaa durbo laga dareemayaa dhismaha iyo dhaqdhaqaaqa maamulka cusub ee New Jubbaland, kaas oo saldhig looga dhigayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyada u muuqato mid aan marnaba dheg jalaq u siinaynin cabaadka iyo baryootanka Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ee la xiriira in markaasi dib loo dhiga dhismaha maamulkaas, iyaga Oo iina badan u yeelaya. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir.